War hooy, sidaa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeena baraha bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Bulsha TV. Barnaamijka waxay la socodsiineen Nimco Jamaal Maxamed oo garabkayga midig fadhida. Nimco, kusoo dhawo barnaamijka.
Axmed, sidoo kalena waan ku dhowahay.
Waa tahay.
Kolley asxaabtu iyo daawadayaashu waxay nooga barateen waxyaaba ugu xisaab badnaa baraha bulshada inaan soo diino.
Aad iyo aad.
Waan ku horeeyay, madaxweynaha midigta fog ee dalka Brazil ayaa wiilkiisa u magacaabay inuu noqdo safiirka u fadhiya dalka Mareykanka, isagoo madaxweynaha cusub ee dalka Brazil inta badan ka qaybgeliya dadka
Aad iyo aad. Talatiga dadka, sax.
Xagga dowladda dadka ay yihiin qaraabada yihiin.
qaraabada yihiin amba Ehelkiisa.
Haa.
Aad iyo
Bal arrintaas ayn daawano, kadibna isku soo noqono.
Endro oo ah 35 jir ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Brazil. Waxa uu aabihiisa kala taliya siyaasadda arrimaha dibadda, ilaa heer lagu tilmaamay inuu yahay wasiirka qarsoon ee arrimaha dibadda. Xilka safiirka Mareykanka ayaa banaanaa ilaa bishii Abriil. Madaxweynaha cusub ayaa siyaasadiisa u janjeedha dhanka Mareykanka iyo Israel, taas oo ah dhaqan ku cusub siyaasadda Brazil. Haddii ay tahay in wiilka uu safiir u noqdo, waa inuu marka hore iska casilaa xildhibaannimada. Dhowr qof oo kale oo qoyskiisa ayaa madaxweynaha la taliyayaal u ah, iyaga oo sida oo kale haya xilal kale oo dowladda. Waxaa ka mid ah wiilkiisa lagu magacaabo Floro oo ah xildhibaan aqalka sare, iyo wiilkiisa kale loo yaqaano Carlos oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Rio de Janeiro. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yaqaana inuu xubno qoyskiisa u magacaabo xilal sarsare oo ay ka mid tahay inantiisa uu ka dhigay la taliya.
Waagaag, hadda intaasi kaga soo noqono, Axmed, ood arkaysa madaxweyne inankiisi markuu magacaabay.
Safiir dhan buu magacaabay oo dee Aad iyo aad.
safiirka fadhiya. Marka hore waxaan jiray la taliyaha qarsoon bay dhahdaane arrimaha dibadda.
Waa tahay.
Waagaag, hadda intaasi kaga soo noqono, adiga dhankaaga maxaad inoo haysaa?
Nimco, qodobkan haatan gacanta ku haya waxa weeyaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo cunsuriyad ku sameeyey bartiisa Twitterka markii afar haweena oo ka tirsan Koongareeska uu kula kacay aqalka wakiilka kula kacay edebdarro aada u weyn. Uu cambaarayn iyo dhaleecayn ayuu usoo jeediyey inay iskaga tagaan xilka, inay waddankooda ay tagaan. Bal maqaalkaa isaga waxaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan hawada daawadan, kadibna aan isku soo noqono.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyay inuu cunsurnimo ku dhaqmay kadib markuu bartiisa Twitterka ku weeraray afar haween ah oo ka tirsan aqalka wakiilada. Dadka adeegsada baraha xidhiidha bulshada ayaa sida weyn uga dhaliilay madaxweynaha inuu xadgudub bini'aadinimo ku sameeyey muwaadiniin Mareykan ah, waxaana arrintaasi ay dad badani u arkaan dab xoog leh oo ka shidmay maamulka uu hogaamiyo Mareykanku. Siyaasiyiin badan iyo kuwa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ay ka mid tahay afhayeenka aqalka wakiilada Pelosi ayaa tallaabadan ku cambaraysay madaxweynaha. Master Trump ayaa sheegay in haweenkaasi asalkooda ay kasoo jeedaan wadamo gebi ahaanba burburo oo ay qalalaasa hareereeyeen, isaga oo sidoo oo kalena usoo jeediyey inay wadamadooda dib ugu laabtaan, iskaga tagaan aqalka wakiilada. Markaasi kadib ayuu sheegay in hafayeenka aqalka Koongareeska Pelosi ay aad u farxin doonaan in ay sida ugu dhaqsaha badan dumarkaasi u sameeyaan diyaargarow safarkooda oo bilaasha. Arrintan ayaa timi hal isbuuc kadib markii ay isku dhaceen Pelosi iyo kooxo dumar ah oo ka kooban afar siyaasi oo ka tirsan garabka midig ee xisbiga Dimuqraadiga, dhammaantood oo aan cadaan ahayn. Saddex ka mid a afartan oo la kala yahay Alexan, Rashiid ah iyo Ayaan ayaa ku dhashay kuna barbaaray Mareykanka, halka Ilhaan Cumar iyadoo yar ay timi Mareykanka.
Daawadayaal, haddii intaasi kaga soo noqono, maxaa tiri Trump?
In madaxweynahan afar dumar oo Koongareeska ka tirsan ayaa uu, Nimco, cambaareen dusha kala dhacay. Midda kale, madaxweynahan Mareykanka wuxuu yaqaanaa dhaqan madaxweynayaashii kale aan aqoon, sida Obama oo kale. Obama markuu shir qabanayaba wuxuu dhaleecaynayo, wuxuu saxaafadda isku yeeri jiray, kadib si caadi ayuu u hadli jiray. Laakiin madaxweynaha isagu saxaafaddu ma bartiisa Twitterka Ayuu isagu cid kasta ka maamulaaba.
Ayuunbuu wax walba ku weeraraa.
Marka afartan dumarka waa haween weeyaan. Wuxuu ku cambaariyey, wuxuu yidhi in wadankiina wadana ay ka jiraan dhibaata iyo burbur iyo argagixiso iyo aada u liita. Marka wadanimadii ku noqda, annaga waxba annaga aqalkaygan wakiilada ha fadhiyine, iska tago aqalka taga, guryihiina ku noqda. Marka waxaa ka mid a in gabar Falastiiniyada ka mid a, Ilhaan Cumar oo kale ka mid a Oo Soomaaliyada iyo laba kaloo dumarka iyaguna ka mid a.
Oo Soomaaliyeed.
Waxaa iyadoo barta ka hashay gudoomiyaha aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo tiri aqalka hadalkaa ka yimid madaxweynuhu waa hadal Anaa raaligelin ka bixiyo, waana hadal aflagaado oo aan lagu talagelin inuu madaxweynihii ugu sarreeyey wadanka inuu saa ula dhaqmo xildhibaanadiisa.
Anaa ka raaligelin.
Markaa raaligelin ba ka siisay afarta dumarka. Marka madaxweyne ruhaantii aad ruhaantii kolley in faraha ku lagu haya in xildhibaanadiisa.
Axmed, inta badan Markan horta musaaracada markaan taageeri jiray, inta badan dadka xidhan jireen John Cena uu dhintay.
John Cena uu dhintay.
Maanta waxaan hayaa arrin uu soo bandhigay ninka musaaracada inta badan Ee John Cena ayaa bartiisa Instagramka ku shaaciyey sawir weji ka samaystay atirshad Hindiya.
John Cena la yidhaahdo. Waa tay.
Baatirshada ay cidi noqoto inuu daawane, kadibna isku soo noqono.
Horyaalka tartamada musaaracada adduunka ee loo yaqaano WWE, John Cena ayaa bartiisa Instagram-ka ku shaaciyay sawiro lifaaqan oo ku samaysan wejiga atirshada Hindiga ee lagu magacaabo Shilpa, oo dul saaran yahay ciyaartooyga musaaracada ah ee la yidhaahdo Stephen, balse sida weyn loogu yaqaanaa magaciisa Stone. John Cena oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa sawirkaas uga yaabsaday dad badan oo aaminsan inuusan xitaa waxba ka aqoonin atirshada. Waxa uu muujiyay inuu xiiseeyo jilayaasha filimada Bollywoodka ee Hindiga. Sawirkan ayaa daba socday muuqaalo uu John Cena ugu talagalay wiilka ay dhashay Shilpa, kaas oo si weyn u taageera isaga. John Cena ayaa sida oo kale jila filimaanta ayaa sawirkan uu soo daabacay maalintii Jimcaha ayaa uu ka qoray "Stone Cold Shilpa Sheta Kander". Wax faahfaahin ahna kama uusan bixin sababta uu sidaas u sameeyey. Dadka ku taxan bogga Instagram-ka ee ninkan sida weyn loo yaqaano geesinimada ciyaarta iyo khatarta badan ee musaaracada ayaa la yaab arrintaasi, waxa ayna kusoo qoreen su-aalo iyo hadallo kala duwan oo muujinaya sida ula dhaceen. Mid ka mid ah dadka ayaa soo qoray: "Sidaad ku taqaanaa Shilpa John Cena?" Halka mid kale uu soo qoray: "Wow, waxa uu muuqdaa inuu John Cena qudhiisa oo xiiseeyay Bollywoodka." Hase ahaatee, waxa ay dad badine dhaleeceeyeen jacaylka uu John Cena u qabo Shilpa iyo wiilkeeda. Shilpa oo sawirkeeda dib ka daabacday boggeeda khaaska ah ayaa sii la wadaagto taageerayaasheeda ku qortay: "Tani waa arrin cajiib ah, manaan filanay inay dhacayso." Sida oo kale waxa iyada iyo wiilkeeda u mahad celiyeen John Cena. John Cena ayaa sida oo kale soo dhiga sawiro aad u fara badan oo lagu qoslo si uu halka dhow uga dhigo boggiisa.
Axmed, hoda intaasi kaga soo noqono John Cena iyo maxay ahayd toolay sawirada uu soo bandhigay ee wejiga ah. Inta badan waxaynu naqaanaa John Cena markuu soo galo musaaracada hees gooni ah.
Times now iyo waxsaas oo kale aad moogtahay.
Hees gooni ah inuu kusoo galo.
Aad iyo aad.
Balse sawirkan wejiga ah uu samaystay, uu ka samaystay gabadha Hindiyada ee Shilpa baa la dhahdaa.
Hindiyada wejigeeda. Shilpa Shetty, ha.
Ayaa la idhahdaa. Sidoo kale waxaa samaystay ciyaartooy la idhahdaa Stephen, oo isagana Stephen la dhalo, laakiin loo yaqaano Stone Cold loo yaqaano, oo ah nin aada iskaga soo horjeedaan John Cena.
Waa tahay. Waa tahay, marka waa la isku shiday baad leenahay.
Haa, waa la isku shidaya. Marka aad buu baraha bulshada u haystay caalamka John Cena arrintaa usoo bandhigay. Waxaanu yahay nin inta badan soo bandhiga sawirada ay iyo waxyaabaha qosol qosolka oo kale.
iyo waxyaaba inta badan mida kale action oo gooni markasta Mida kale
inta badan in Instagramkiisa Dhigo.
ayuu kusoo dhigaa. Mida kale nimco, ninkaas markuu soo gelayo kale taarbuunka oo kale aad bay u kacaan, aad bay u qeyliyaan.
Waa nin keliya
aadna way u jecel yihiin. Mida kale xagga akhlaaqdiisa oo kale, maarata markuu ciyaarayo oo kale, inta badan sharciga aad buu ciyaaraa, aad buu ilaaliyaa. Inta badan waxaa arkaysa ciyaartooyda kale ciyaaraya musaaracadaas dadka siidhiga hayo kale ayay feelka ku dhuftaan, amba tarbuunka kale ayay caayaan, amba waxyaabaha barta laga sheegi karo oo farahooda isagu intaa midna ma sameeyo.
Laakiin isagu intaas midna ma aqaan.
Si fiican ayuu ciyaaraa, si fiicanna waa u raaligeliyaa dadka daawanaya.
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad nagala socotaan oo telefishinka caalamiga Bulsho TV. Waxaan bartamaha kaga jirna marba dhinacaan daalacanaynaa waa barnaamijkii baraha bulshada. Haye Axmed, dhankaaga.
Nimco, maqaalkan hadda gacanta ku haya waxaa weeyaan dhimashadii in Allah u naxariistay Hodan Naaleeye oo saameysay qulub badan oo ku nool daafaha adduunka. Bal maqaalka isagaa, daawadayaal, aan wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Hodan Naaleeye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadii 1976-kii. Qoyskeedu waxay ka kooban yahay afar wiil iyo toddoba gabdhood. Sanadii 1984-kii iyada iyo qoyskeeda waxay u haajireen dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, ka hor intaanaysan u wareegay Toronto sanadii 1992-kii. Hodan waxay waxbarashada dugsiga sare ka baxday maxadka West Ham, halka heerkeeda labaad ee jaamacadda ka qalinjibsay jaamacadda Windsor. Waxay sidoo kale shahaado dheeri ah ka haysatay kuliyadda saxaafadda. Hodan, Allaha u naxariistay, waxaa ifka kaga tagtay laba. Waxa ay lahayd khibro shaqo oo ilaa iyo 13 sana ah. Waxay hore uga soo shaqaysay telefishinno iyo raadiyo, iyada oo soo saari jirtay barnaamijyo dhowr ah oo ka kala baxa telefishinno kala duwan. Waxay sidoo kale madax ka noqotay hay-adda isdhexgalka dhaqamada. Wanaagga iyo shaqada ay Hodan Soomaalida u haysay waxay ku dhalatay sanadii 2011-kii, kadib markii ay safar magaalada Nairobi usoo raacday Saado Cali, Allaha u naxariistay, iyadoo ay tagtay xerada qaxoontiga ee Dhadhaab. Ujeedada ugu weyn waxa ay ahayd in ay fikradda aan wanaagsanayn ee wadamada reer galbeedka ay Soomaalida ka aaminsan yihiin meesha ka saarto, iyada oo muujinaysa wanaagga iyo Soomaalida ay leeyihiin, oo markasta dadka u sheegi jirtay in Soomaalida ay mustaqbal ifaya ay leeyihiin.
Waa hagaag daawadayaal, haddii intaasi kaga soo noqono Allah u naxariistay Hodan Naaleeye. Haye Axmed.
Allah u naxariistay waryaha ilaadhaha Hodan Naaleeye sanadkii 1967-kii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Wixii intaa ka dambeeyey iyadii qoyskoodu waxay u kaceen dalka Canada. Marxumadda waxaa la dhashay afar wiil iyo toddoba gabdhood Ayaa la dhashay oo ay walaal yihiin.
Ay la dhashay.
Nimco, waryahaas Allah u naxariistay 2011-kii ayaa ay jeclaysatay in ay bilowdo inay magarasa sida barnaamijyada samafalka ama barnaamijyada ay ka wada TV-ga ay ugu soo gudbinayso Ay soo saartay.
TV iyadu soo saartay.
Marka inay maqaalo magarasa dadka kale qurba joogta caalamka ay la wadaagto in marba sida dalka uu yahay ama marba marka in meelo badan ayay tagtay oo Hargeysa laftigeeda waa timi, in Boorama waa tagtay, Berbera waa tagtay, maqaalay ka diyaarisay Cilmi Boodhari iyo jacaylka waxyaaba ka hadlaya. In gobollo badan oo Soomaalida tagtay waa tagtay, walow in meelo badan oo ay doonaysa inay tagto ay jirtay sida Ceergaabo oo kale waqtigu aan u Haa, oo dee tii Allah ay timi.
Waqtigu saamixin. Magaalada Kismaayo ayuu toddobaadkan gudihiisii qarax ku haleelay.
Aad iyo aad. Markaa isaygeedna in Allah isna ha u naxariista, isna halkaas ayuu kula geeriyooday.
Furid Jaamasa.
Aad iyo aad.
Waxaana ifka kaga tagtay laba caruur oo ilaa Janna Firdawso geeyo. Qof kastaba waqtigiisa
ayaa saac si kale ugu dari maayo. Aad iyo aad.
Waa run, si kale loogu dari maayo. Kolley waxyaabo badan ay qabatayna waa lagu xasuusan doonaa.
ay qabatay waa jiraan. Waa run ilaahay.
Axmed, waxaan soo qabanayaa xubinta gunta iyo gabagabada barnaamijkeena u noqonaysa. Waa xubin inta badan markay dadku maqlaan aad ay qosli doonaan.
aad ay Qoslayaan kole daawasha waxaad waxaa haysa waxay wax ka qosliyaan caawa adigu taa gashaa jecelahay kole wixii, laakiin waad xagga dambe waad uga dhigtay maad soo qadimin.
Sax.
Waa tay.
Adinia waxa ay samaysay arrin cajiib ah. Waa gabadh ku nool dalka Mareykanka.
Mareykanka.
Markay seexanayso waxay afka isaga xidhtaa xabag ama sharooto waxaynu naqaano. Deetana waxay tiraahdaa neefsiga ayaa u caafimaada. Bal arrintaasi aynu daawano, kadibna aan isku soo noqon.
Waa tahay.
Waa arrin cajiib ah oo lagu qoslo. Waxaynu wax ka baranaa waxyaabo badan aynan samaynin, balse waxba kama barano waxyaabaha aynu sameyno xilli kaste, sida neefsashada. Waxaa sidaasi tiray Andiana oo fanaanad caanaha. Waxayna Andiana ka yaabsatay taageerayaasheedii markii ay barteeda Instagram-ka ku daabacday ee sheeko ku saabsan habka ay u neefsato. Qoraalkeedan ayay soo raa sawiro muujinaya iyadiyo saygeeda iyo inankeeda yar 2 jirka iyo dhammaantood inay xabag afka iskaga xidhaan. Waxa ay shaaca ka qaaday in qoyskeeda ay 3dii bilood ee lasoo dhaafay sameynayeen waxaa la yidhaahdo beytooga. Arrintan ayaa ku saabsan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dhinaca neefsashada. Waxa uu qofku ku qasban yahay inuu afka habeenkii iskaga xidho ama iskaga dhajiyo xabag ama sharooto. Andiana waxa ay sheegtay in farsamada beytoog ay ka caawisay inay hesho hurdo fiican, ay joojiso dhibaatooyinka ay ka mid ahaayeen dhuunta oo qalasha iyo weliba inuu hagaago caafimaadkeeda dhinaca neefshada. Hase yeeshee, in afka sharooto ama xabag layskaga dhajiya maxay taraysaa mise ma wanaagsan tahay caafimaadka? Farsamada loo yaqaano beytooga waxa uu markii ugu horreysay la aasaasay 1950-kii. Qofkii ugu horreeyay ee soo bandhiga wuxuu ahaa dhakhtar u dhashay Ruushka oo lagu magacaabo Conte Bonte, kaasoo sida uga muuqata farsamada loogu magacdaray. Wuxuu aaminsan yahay in dhibaatooyinka la xidhiidha dhinaca neefsada, gaar ahaan xanuunka ay Soomaalidu u taqaano neefta, ay yihiin kuwo ay ka yimaadaan sida uu qofku u neefsado. Sida oo kale waxa uu dhakhtarku aaminsan yahay in dadka xanuunka qaba haddii loo sheego habka ay sanka keliya uga neefsan karaan, ay dhibaatooyin badan ee dhinacyadaasi ay ka bixi lahaayeen.
Waa tahay Nimcoy, in waxaa tiri kolley gabadha dalka Maraykanka u dhalatay markay seexanayso in iyadiyo seegeeda iyo caruurta iyo inankeeduba afka ayay iskaga xidhaan xabag ama sharooto.
iyo inankeeda yar waxay afka iskaga xidhaan xabag. Deetana waxay dhahdaan caafimaadka u wanaagsano.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankaasi markasta ay sameeyaan.
Marka waa dhaqan iyagu aaminsan yihiin weeyaa miya, mise waa dhaqan iyadoo ay
May, waxay dhahdaan dee caafimaadka ku jira inaad wada neefsatid ma ahe, waa inaad qayb ka neefsataa si ay neeftu dhinacan kale uga wada baxdo. Deetana afkaasaa markasta la iska wada xidhaya, xabagta lagu xidhaya. Marka inta badan wax kasta waad arkaysa marka dunida joogtid.
wax kasta waa qof kasta wuxuu doonaya shaashada iyo baraha bulshada caalamka kusoo galo, amba uu noqdo qof talent leh, amba kolley maalmo la hadlayo kolley baraha bulshada caalamka.
Adiintiina waxaana kamid ahay dadkii ugu nasiibka badnaa, isla markaasna labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ku hadalhaynta badnaa ee dalka Mareykanka, walow ay dhaliilo fara badan xagga caafimaadka ay kaga
Ugu hadalhaynta badnaa adduunka. ay mutaysatay waa run, dhakhaatiir badan ay kaga yimaadeen oo de qofka hameenkii naqaska, Nimcay, wuxuu doonaya waa inuu si caadi u neefsadaa oo maaragtay hagarlaan, laakiin markaad afkii wax iskaga xidho kolley naqaskaagu waxuu gelayaa gaab buu gelayaa amba runaantii arrin khatara.
Way say tahay. Deetana adigu arrintaasunba iyaduna kolley waa intay doonayso baan malaynayaa.
Haa, waa inta doonaysa iyada wixii u yimaadaba ha yimaadaane.
Deetana waxay tiri joojin maayo, halkaasaan kasii wadaya. Bal kuwa caafimaadka laftigooda iyagaa la dib aan iskugu noqon ba arrinta inay wax ka jirta iyo in kale aynu
Koley caafimaadkeeda iyada meel koog hadday caafimaad saa u dhaqmaso, caafimaadka meel baa ku jeclay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan aada ugu mahad celinaya dhakanka marada Sakariya Cabdi Bare.
Iyo weliba xagga editinka Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare.
Waxaan aada sidoo kale ugu mahad celinayaa laantan hawada ku kulaneen waa dhanka baahinta Galaal Cali Galaal, Axmed Faarax, Maxamed Saalax iyo Maxamed Hanfi. Waa Axmed Sataar Cabdi Xuseen oo idinkaga teganaa.
iyo Nimco Jamaal Maxamed
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Social mediahu war hooy sidaa maaha.